Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu kormeer howleed uu ku soo maray isbitaalka guud ee magaalada Boorame si uu u ogaado ama uu usoo arko xaaladda guud ee isbitaalkaasi uu ku sugan yahay iyo adeegyada caafimaad ee uu u fidiyo dadka buka ee ku nool magaalada Boorame iyo agagaarkeedaba, sida uu ku faahfaahinayo Cabdifataax Ismaaciil Caarshe oo kasoo diray magaalada Boorame warkan.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxmuud Cali Saleymaan Ramaax ayaa kormeer indha indhayna ku tegey isbitaalka guud ee gudaha magaalada Boorama. Kormeerkaasi ayaa waxa uu kuurgalayay guud ahaanba habsami u socodka shaqo ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horreyntii, iyaga oo ka hadlaya habsami u socodka shaqo ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama, ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Runtii aad iyo aad boorta usoo dhaweyna ugu mahadnaqaynaa. Runtii guddoomiye, halkan waa isbitaalkii Boorama, sidaad og tahay, waana isbitaalkii dee dhanaa ee gobolka ee referralka u ahaa. Runtiina shaqadiisu dee 24 saacoodba way socotaa. Tamari waxay noqotaba, tamarta isbitaalku ma liidato xagga qalabka, xagga shaqaalaha, xirfadda dhakhaatiirta. Runtii waxay ka mid tahay waa wax ma taqaannaa meel Ilaahay loogu mahadnaqa ayuu marayaa. Wuxuu u baahan yahay isbitaalku runtii in gurmad badan lala galo. Dalka maanta markaad eegto Somaliland, caafimaadku maanta meeshuu sareyso dalka maraya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii isbitaalkan guud ee Boorama markaan ka tegno, isbitaalkii aan leynay TB hospitalna waa kana nagu xiga iyo Seylac Hospital, waa saddexdaa isbitaaladu weeyaan. Inta MCH na waa 23 MCH ee gobolka ka shaqeeya, ha ku kala badnaadaanoo Boorama kale waa 9, Baki waxa weeyaan 5, Lughaya waa 4, Seylacna waa 6. Adu guud ahaan waa 23 MCH weeyaan.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxmuud Cali Saleemaan Ramaax, kaasi oo mahadcelin u soo jeediyey agaasimaha guud ee isbitaalka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, wuxuuna ka dhawaajiyey.
Marka horta runtii aniga canaantayduna dee toosin uunbay idin ahayd, iminkana aynu sii wadaynaa. Runtiina aad baan idinku hambalyaynaya shaqada fiican ayda qabatay. Keligiina ma ahayne, 15 hay-adood baan maalintii sheegay. Maanta laftigooda hay-ado badan oo hurdadii ka kacay. Wasaaraddii caafimaadku hadda waxaan leeyahay anigu hurdadii way ka kacday, waana idin hambalyaynaya. Mar walbana dee salaaddii la joogaa la tukadaa. Wixii wanaagsan ee la qabtana in la qariyo maaha, wixii qaldan inaynu saxnaana, inaynu isu sheegno, yaynaan isku nicin. Iskaashi bay ku timi wax intan kalena waan qaban karnaa. Waan ballan qaadaya inaynu dhisno meeshaana haddii Ilaahay ka dhigo. Istoorkiina wasiirkana uu inoo imanaya, aynu warbixintana gaadhsiino cidday wax inagaga xidhan yihiin aan runtii.
Waa Nuxkadiye, Somali Cable TV, Borama.